Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Jimciina ahada jimco aad u qurux badan oo jimco fiican ha noqdo. Salligu nebigu aad ugu badan yahay. Xagga dambana bunya salo bunya salaad leh. Sida jimcayaashu ahayd inaan qaado dhigno, isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida ah. Maantaan xaggan coffee shop xaggan iska fadhiyo, waxaan akhriyayay salaadii kadib baan buuggan oo imika ayaamahan gacanteyda ku jiray labaada, Xarakaat Alislaamiya Alsoomaaliya Maraaxil Nasha watatawur, Anwar Maxamed Mooye. Waxaana taqdiim u sameeyey oo hordhac u sameeyey profesorkii iyo doctoorkii mu'arikhii weynaa, Ilaahay cumriga ha u barankeeye, Maxamed Xuseen Macalim Cali oo dalka iyo Norway jooga, Oslo. 2015-kii waa buuggan la soo saaray. Halkaas aniga akhriyaya waan ka daala, markaasaas yidhi mar xoogaa laba erey iska tuuro. Maantaan jeclaystay inaan qaado dhigno, aan isxasuusino ixsaanka. Wahal jazaau lixsaani ila ixsaan. Nin la odhan jiray Alwasiir Almuhallabi ayaa safar ayuu galay. Sideennabuna waxaan ognahay qofku safarku markuu galo inuu safarku iska yahay qitcatun min annaar, qitcatun min naar inuu safarku iska yahay. Lidaalika Ilaahi subxaana watacaala dee axkaam badan uu safarka raaciyay, hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday xitaa weyse tahay, uu inoo sharaacay in almasxu cala alkhuffayn fi safar wa fi. Markuu ninkaas Alwasiir Almuhallabi safarkaa markuu galay ayaa safarkaa laftiisa aad dhibaato aad u tiro badan ayuu kala kulmay. Markaasuu markuu magaaladii ugu horreysay uu galay ayuu nin hilib shiilaya ayuu iska ag fadhiisto. Markaasuu dee hilibkii urtiisii iyo wixiiba qiiqii baa ku baxay, qiiqii hilibka ayaa ku baxay. Markaasuu ciil baa helay oo dee wuu ciishamay. Markaasuu yidhi: "Alaa mowtin yubaacu faashtariihi, fahada alcayshu maa laa khayra fiihi, alaa mowtun ladiidu الطacmi yajuudu bilmowti calaa akhiihi, لو أبصرت قبرا من بعيد وددت بأني بالذي يليه، ألا رحيم مهيمن النفس حر يجود بالموت على أخيه." Buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Niyo bahashan geerida la idhaahdo aad ayay igu daahday ee miyay soo degdegto see noloshan aadka u foosha xun leh siday ii dhaafiso, mise geerida laftigeeda miyaanan la iibsan oonan dee meel dukaan aan lagu sheegi karin siaan usoo iibsaday?" Wuxuu yidhi: Haddaan arko xabaal, waxaan niyaddu tiraahdaa, Allah, haddaad xabaasha ku xigta haddaad aad degi lahayd. Beydkaasina xaqiiqatan markaan maskaxdeeda kusoo dhaco waxaan xasuustaa dee calaamaat saaca, aakhir zamaan sidayn ognahay. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Taquumu saacatu calaa ashraari albashar." Qiyaamuhu waxay ku kacaysa dadka ugu foosha xun leh, ugu maxay ahaydee sharka badan leh ayay qiyaamuhu ku kacaysaa, ilaa heer uu midkiinu gaadho uu yidhaahdo: "Yaa laytanii, yaa laytanii saaxiba haada alqabr." Shallaytadeedaay haddaan ninka xabaashan ku jira haddaan ahaan lahaa. Yacni min shiddat alkarb, yani dhibaatada iyo karbka waqtigaa jira awgeed. Wuxuu yidhi: "Idaa absartu qabran min baciidin wadadtu biannii biladii yaliihi." Markaasaa waxa maqlay nin agtiisa marayo la odhan jiray Abu Cabdillaah ayaa maqlay. Markaasuu xaalkiisa aad uga xumaaday. Markaasuu hilib u iibiyey, markaasuu gurigiisa geeyo hilibkii, badhna uu u shiilay, badhna falfal buu uga dhigay oo maraq buu uga soo saaray. Zamanku wuu isbedelay, sidaan ognahayba zamanku isbedelkiisu wuu badan yahay. Sidaad arkaysid cimiladu ay isku bedbedesho, sanadku isku bedbedelo, jidaal, gu, dayr, xagaa, sidaa waqtigu isku bedbedelo ayay bini aadamka xaalkiisuna wuu isku bedbedelaa. Ilaahi subxaana watacaala unbaa xaalkiisu aanu isbedelin. Nin baa yidhi: "Alxaqu yacluu walasaafilu tasfulu, alxaqu yacluu walabaatilu tasfulu, wallahu can xukmihi laa yus'alu, إذا استدركت حالة واستصعبت فالله عز وجل لا يتبدل." Xaaladdu xitaa hadday adkaato uu waqtiguna isbedbedelo, Ilaahay subxaana watacaala isma bedbedelo. Bal isbedbedelkeenu intuu tiro bato tiro bato ayaan aakhirka aan ku dhammaanaa xabaal iyo cadam. Ilaahay subxaana watacaalana labaduba way ka hadheen, labaduba way ka hadheen. Kullu shayin haalikun ilaa.
Hahey, kula shayin haalikun ilaa wajha. Ninkii Abu Cabdillaah ayaa waqtigu ninkii ayaa aad waqtigu ugu adkaaday xagga ninkii kale oo hilibka u sameeyey, Alwasiir Almuhallabi, uu madaxda u galay oo la siiyey jago madaxtooyada, jago laga siiyey oo laga dhigay kaatib sultaan. Waxaan odhan karno maanta waa afhayeenka madaxtooyada. Markaasuu maqlay inuu ninkii berigii uu hagaajiyey inuu xaalkiisa isbedelay, dee uu noqday dee yaa dadka sarsare uu noqday. Markaasuu u tegey, famanacahu alxujaab, raggii dee ilaalin jiray madaxda ayaa u diiday. Markaasuu waraaqad iyo qusaasad ayuu ku qoray laba beyd, ayuu yidhi: "Niyo wadii diideena, man u geliya." Markaasuu wuxuu ku qoray: Alaa qul lilwasiiri, alaa qul lilwasiiri, ألا قل للوزير فدته نفسي مقالة مذكر ما قد نسيه، مقالة إذ تقول من ضنك عيش ألا موت يباع، ألا موت يباع فأشتريه. Wuxuu yidhi: Waxaan wasiirka nafteedaan ku furtee xasuusiya marka uu waqtigu aada ugu adkaa, uu waqtigu aada ugu adkaa, uu waqtigu ku kalifay inuu yidhaahdo alaa mowtun yubaacu fa ashtariihi. Aniyo geeri iyo geerida xagaa laga iibsadaa? Dukaanka laga iibsada geerida ii tilmaama. Wuxuu yidhi: xasuusiya waqtigaas. Markaasuu qusaasadii markuu akhriyey fadhiga ayuu ka kacay. Markaasuu xasuustay ninkaa wanaaggiisa. Markaasuu ugu hibeeyey 700 oo dirham, waan maanta odhan karno aduu $700, wax sidaasa, yani waslad hiliba ayuu ugu abaalguday $700. Sidaa kuma joogine, wuxuu ku yidhi shaqo na uu ka arsaaqda isaga iyo carruurtiisuna hala saasuu qusaatada lafteeda ayuu dhabarka ku qoray: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu yudaacifu liman yashaa. Haddaba maxaan ka faa'iidaynaa? Maxaan ka faa'iidaynaa? Xaqiiqatan qofku markuu qisooyinka uu akhriyayo inuu dee madadaalo saa isku dhaafiyo waa laga fiicaya, inuu cibrad iyo xikmad inuu kala soo baxo ayaa habboon, sida kitaabkii Alaqaani Lilasfahaani, maxay ahayde, Siyar Aclaami Nubala. Waa inaad waxyaabo qisooyinka ay imadaasi soo warinayaan inaanay de si yaro caadiya oo damaashaada inaanay kugu dhaafin. Waxyaabahan ka faa'iidayno qisadan waxyaabaha ka mid ah إن أحوال أهل الدنيا متقاربة وأحوال آخر الآخرة متباعدة. Axwaasha ahlu dunyadu ha isbedbedesho, ha isbedbedesho, ha isrogrogto, laakiin waxba isma dhaamaan. Maanta ninka la yidhahdo Elon Musk, samadaa aad harsatid unbuu harsadaa, hawee aad qaadatidna wuu qaataa, cuntada intaa yar aad cuntidna wuu ku nool yahay, suuligana wuu tagaa. Axwaalu ahli dunya متقاربة، أحوال أهل الآخرة متباعدة. روى الإمام العلامة بديع الزمان المسقع محمد الحسن الددو ayaa wuxuu yidhi: nin taajira oo u dhashay magaalada Buutimiit oo xagga iyo bilaad Shanqiid ku taalo ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi: magaaladeedu waxay ahayd magaalo iska camiran oo dadku aawada aamin yihiin, dukaanadana salaada duhur iyo salaada casar lama xiri jirin. Dadku dukaanada oo saa u furan ayay tegi jireenoo ay salaada qaban. Magaaladana waxaa deganaa nin waalan oo maxay ahayd oo dhareerkiisu intuu garhkiisa soo dhaafo shaadhkiisa buuxin jiray ayaa ku noola. Markaasuu yidhi maalin maalmaha ninkaa taajirkaabaa uga sheekeynaya Sheekh Maxamed Alxasan Ibdedi ayaa wuxuu ku yidhi: maalin maalmaha ka mid ah salaadii casar ayaan tagnay, waasan soo noqday. Markaasaan arkay ninkii waalnaaya oo dukaankaygii fadhiyo, kursigaygii kolba ku raaxaysanaya, ku warwareegaya. Markaasaan xagga dambe kaga imi oo kaga nixiyo, antaharto: "Wax maxaad qabanaysaa, aad samaynaysaa?" Markaasuu intuu istaagay ayuu dhinacayga u soo eegay, markaasuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, لا إله إلا الله، أحوال أهل الدنيا متقاربة وأحوال أهل الآخرة متباعدة." Markaasuu yidhi: markiiba waan fahmay inaanay hadalkani aanu ahayn hadal uu iska yidhi ee Ilaahay baa afkiisa ku tuuray ninkan, siduu Ilaahay uu ii baro aniga tawaaduca ayaanan qof miskiina aanan ka nixin. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ilaah la caabudo aan ilaahayni ma jiro. Dadka adduunka ku nool xaalkoodu aad ayuu isku dhodhow yahay. Yacni anigu maanta waan waalanahay, imka Iminku Ilaahay xuskaaga kaa qaadi karaa, aan isku mid noqon karnaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay axwaalu ahli alaakhira, dadka aakhira degan axwaashoodu aad ayay u kala fog tahay. Dadna fi aclaa ciliyiin, fi lfirdows alaclaa maca alsaalixiin walshuhadaa walnabiyiin, qaarna walciyaadu billaah fi asfali saafiliin, jahannama meesha ugu hooseysa ayay ku jiraan. Markaasay meel ciriiriya weliba lasii gelinayaa. Muqaraniin dacuu hunaalika thabuura, weliba markaasay xaggaa ka dhex qayliyaan, mashaleetadeedii ay ka guraan. Ragna webi khamriya iyo webi caanaabay dhex dabaalanayaan, ragna alradqat walkhabaal ayaa gacmaha ay darsanayaan. Axwaalu ahli alaakhira mutabaacida. Waxaa laga faa'iidaya sheekada qofka qariibka in la xishmeeyo oo loo dhowrsanaado oo loo dabacsanaado oo lasoo dhaweeyo, lianna siduu yidhi ninkii ninba siduu yidhi, qofka qariibka hawshiisuba waxay ku wareegaysaa dukaan albarakada heblaaya xagee ku taala, hudheel aan ka cuno ii sheeg, maxay ahayde, magaalada xagaan simikaar ka soo iibsadaa. Waxaasunbay qofka qariibka ay hawshiisu ay ku wareegtaa. Hadday musiiba ku dhacdo iyo qarash la'aan iyo lacag la'aanna, wuxuu noqdaa qof hafanaya oo xumbo cuskanaya. Nin daadi wato xumbo cuskay, waa ninkaas saasun weeyaan oo qof xumbo cuskanaya. Wuxuu yidhi غريب الدار ليس له صديق، جميع سؤاله أين الطريق، تعلق بالسؤال بكل شيء كما يتعلق الرجل الغريق، فلا تجزعن فإن كل فتى سيأتي على حالاته سعة أو ضيق. لا تجزعن فإن كل فتى سيأتي على حالاته سعة وضيق. اللهم بدل حالنا من ضيق إلى سعة يا رب العالمين. Waxyaabaha kale laga faa'iidaya qisada waxa weeyaan alixsaan, wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaagga wanaagun baa laga hor keenaa. Lidaalika salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh mar baa lagu yara buuqay Abubakar, markaasuu yihi: hallaa antum taarikuu lii saaxibii, war saaxiibkay ii daaye, saaxiibkay Abubakar, saaxiibkay Abubakar halay daayo, saaxiibkay Abubakar halay daayo. Kadabanii innaas wasadaqanii Abubakr, manacani innaas وأعطاني أبو بكر. Dadku way i beeniyeen. Waxaa yidhi: innii rasuulullahi ilaykum. Waxaan yidhi dadka, waxaan ku yidhi nebi Ilaahay inii soo dira ayaan ahay. Dadkuna markaasay i beeniyeen, Abubakar ayaa rumeeyey. Dadku qarashkooda ayay ii diideen iyo lacagtooda, Abubakarna khasnadihiisa iyo tijaaradiisaba intaba uu ii furay, uu ii hordhigay. Markaas salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ixsaankii Abubakar marna muu iloobin. Mar walba wuxuu isku dayay inuu ixsaanka u celiyo. Wahal jazaau lixsaani ila lixsaan. Waxa kale sheekada aan ka faa'iidaynaa dun ayaa wax la gashadaa, dun ayaa wax la gashadaa, dun ayaa wax la gashadaa. Liannu qof iska ducfa haddaad wax gashatid, waxaasi waxba wax burani kaagama soo baxayaan. Dalika ay Carabtu tiraahdaa, waxay tiraahdaa Carabta: alixsaanu fi lkariimi yuthmir walixsaanu fi lla'iimi bawaar. Ninka maxay ahayd dunta ah markaad hagaajisid, waxbaa kaaga soo baxa, waxbaa kaaga soo baxa. Qofka ducufka ee nebilka ah markaad hagaajisidna, waxa weeyaan dhul wada dhagaxa oo aad miro ku daadisay oo aad biyo ku shubtay, dee maxaa kaaga soo baxaya? Waxba, waxba. Lidaalika dad waxa ugu fiican, qof waxa ugu fiican oo aad wanaajisid waxa weeyaan xaaskaaga iyo caruurtaada hooyadood. Liannu hadday dun tahay, waa hadday dun tahay, waa hadday dun tahay, waxyaabo badan oo fiican, waxyaabo badan oo fiican, caruur fiican, nolol fiican, aayo fiican, future fiican, bal aakhiro fiican ayaa xaggaa kaaga soo baxaya. Walcaksu saxiix. Hadday ay inantu ay guursato nin duna oo reer duna ka soo jeeda, aayaheedaa fiicnaada, mustaqbalkeedaa fiicnaada, caruurteedaa fiicnaada, gurigeedaa fiicnaada, aakhiradeeda ayaa fiicnaata. Abwaan Gamadiid, Ilahay dembigiisa ha dhaafo ninkaas. Ilaahay ha noo soo celiyo. Ilaahay ninkaas iyo saaxiibkii Ilaahay ha soo celiyo, laanna labadaa nin waan garanaya, beeshan Garxajisda waan ka dhashay, xaggaa weeyaan, yaa diinka ma aha, xaggaas weeyaan. Waar iska soo noqda, yaa khayrku wuu imanaya, khayrka barwaaqa soo socotay, iska soo noqda.
Oo dadka buuqa ka daaya oo carruurtaad waalaysaan iyo dadkan aad leynaysaan inaad faraha ka qaada oo dalkiina u soo noqon. Ayaa wuxuu soo wariyey sheeko. Wuxuu yidhi saddex nin ayaa inan u sheeko tegey. Markaase inantiina waxay ahayd very smart, dooni maysa inuu waqti ka lumin. Ase ku tiri, "Waar heedha, ujeedadiina iyo sheekadiina iyo waxaad ujeedaanba kelmad keliya, kelmad keliya kusoo aruuriya." Markaasuu mid yidhi, "Onkod, onkod baa hilaaca." Qurux buu sheegtay, qurux ayuu sheegtay. Xaqiiqatan umay joojin. Kii labaad baa yidhi, "Damal, damal baa la harsadaa." Nasab, nasab buu sheegtay iyo laandheer, iyo laandheernimo. Mid kalaa ku yidhi, "Dun, dun ayaa la guursadaa, dun, dun ayaa la guursadaa." Saddexaad, kii saddexaad kaasaana ugu muhiimsanaa oo sheekada soo xidhay. Kii saddexaad baa yidhi, "Dun, dun ayaa la guursadaa, dun ayaa la guursadaa." Kaas ayay dooratay. Markaas ixsaankaagu yaanu mar walba yaanu cid walba yaanu ixsaankaagu ayaanu kaa gelin ee dun, ee dun ha kaa galo, dun ha kaa galo. Yani ninka Alwasiir Almuhallabi haddaanu nin dunaana dun fiican aanu hayn, dee sidan umuu dhaqmeen oo ninkan waslada hilibaa u qaaday, waslada hilibgaa u qaaday, sidan umuu karaameeyeen. Ilaah subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu carruurta inoo barakeeyo, inuu waalidkeenu dambi dhaafo. Insha Allah jimcaha dambe waxaan isku dayaya insha Allah qaada dhigno aabbaha. Intaanan gelin silsilad aan u diyaargareeyey, maskaxdayda ku diyaargareeyey, waalidin wamaa walad, xiriirka inanka iyo aabihii. Markaas ayaamahan aabbahay baa madaxayga ku wareegay. Ilaah subxana watacaala ha u naxariisto, Ilaah subxana watacaala ha u naxariisto. Aabba fiican buu ahaa, si fiican buu isoo koriyey oo waxbuu ii baray. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Yar insha Allah ayaan insha Allah jimcaha dambe aan qaada dhigi doona insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeen ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxana watacaala ubadkana hana barakeeyo.